Ma arag kuwo ila dhashana maba imaanba weligood. Marka waxaa layga dhaadhiciyey waa meel fitneha aadi. Usbuucii ka bacda Axmed Saleebaan Dafle yiri, haddaadan tegin habeen dambe aadan ka soo hadlin, xarigaa tahay ogow. Wallaahi saasaa horta ku imi anoo yaroo 9 jira oo xidiglaha lay keenay. Waaya.
19 sano.
Ma
9 jira.
Adigu maxaa u kaadinaysaa? Qaada intaa ku waaya. Gaalkacyo waxyaabaha ee la yaabka leh oo ay leedahay oo aan arkay ama Soomaali badanna leh waxa weeye, qof baa dhimanaya, labada dhinac mid uun ka dhimanaya, xaggana tacsaa laga dhigayaa, intana tacsaa laga dhigayaa. Haddana ma fahmaan inay dagaalkaa joojiyaan oo yidhaahdaan dadkii dad wada dhashay waaye, walaal waaye, xidid waaye, ehel waaye, war maanta intaas ha nooga ekaata inay yidhaahdaan weli waa ku adagta. Markaan fakere oo isku soo duduway, reer Gaalkacyo nin dhinacaana tima ku leh halkaana ka xiiran ayaa u garnaqa. Ninkaana meesha uu degan yahay waa la garala'yahay. Labadoodu markay isku yimaadaanoo waxay leeyihiin, kii timaha lahaa ee timaha dheeraa ee qurxoonaa warkiisii aan ku qanacsan, asagaana markhaati ka ahaa. Qolada kalena waxay leedahay, kii xiirnaa ayaa warkeenna oga, asagaan markhaati u haysanaa. Marka waa isku halkii nin waaye, dhinacna inta xiirtay markuu imaanayo go' uu huwan yahay waa iska qaadaa. Marka dhinacaan xiga waa xiiran yahay, dhinaca dhankaan xigana timuu leeyahay. Markuu dhaqaaqayo go'iisa hudaa waa ka dhaqaaqaa. Labada dhinac dhinacuu degan yahaa isla soo helno, markaa nabad waa la heli doonaayo haddii Alla yidhaahdo. Gaalkacyo xaqiiqdii waa magaalo taariikhdeeda ay aad iyo aad u fog tahay, Soomaaliyana sharteeda iyo khayrkeedaba ay ka bilowdaan. Burburkii dowladda Soomaaliya xaguu ka bilowday? Dhismihii SYL iyo xaguu ka bilowday? Gobonimo doonkii xaguu ka bilowday? Dhibaatoo dhanna ayaday ka soo bilaabatay. Waxa weeye indha adeega mas-uuliyiinta ila fadhiisaa u sheegaayey, nin reer koonfureeda iyo nin reer Gaalkacyaha dooday. War khudaar ma idiin baxdaa? Waa noo baxdaa. Maxaa idiin baxa? Cambe iyo babaay iyo moos iyaa noo baxa. Markuu la yaabo wuxuu yidhi, yaanya ma idiin baxdaa? Oo maxaa kaloo harsanaahu yidhi. Geed yaayoo la harsada xaggee lagu arkay? Marka arrinta Gaalkacyo waxaan leeyahay, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Nabadda hadda socotana runtii xalay nin jooga Dhuusamareebaa u sheekaynayay. Waxaan idhi, maalmahan waxaan ku farxaan arkoo xabad dhacaysa ma maqlin.